Makeup iyo waxaa inaa iska soo marsado, asna oo iska jiifo. Wuu soo booday, wuxuu igu yiri: "Hurdadii oo i heesay waaba iga bacday, intaa u socotaa?" Waxaan dhahay: "Aniga banaanta aadayaa, makeup iyo waxaaba soo marsaa, maxaa iga rabtaa?" Oo taleefantaada waa ii diidee, taleefantaada wax yar iga caawi baan ku dhahay, inaan dee simitaar tashtaa rabay, simitaar oo interneeda inaan tashtaa rabay. Kadibna aan wax yar martaa igu caawiso taleefantaada, kadibna aan ku siiyo, laakiin waa ii diidaan ku dhahay. Oo dee nin i qabay oo guriga ila joogto aa taleefantaada ii diiday, saasaan ku dhahay. Saas martaa dhahay oo wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, intaa u socotaa uu dhaha. Martaasaa waxaa dhaha: "Walaalow, waxaan aadayaa banaanta, inta maxaa iga rabtaan?" ku dhaha, meeshaa u socota taleefanka ii diiday. Wuxuu igu yiri: "Walaalay, wax makuu sheegaa?" "Haa," baa dhahay. "Aniga shala dad wanaag isku bartaan nahay, maantana inaan kala tagno oon ku furo aan diyaar u ahay." Haddaani ifur ma dhihin, yaa Soomaali Maxamed, ifur ma dhihin. Isagaa i dhaha eragaas. Wuxuu igu yidhi: "Maanta inaan ku furaa rabaa, ee shala dad wanaag isu bartaan nahay, maantana waa iga soo dhammaatay, inaan ku furaa rabaa." Saasoo i dhaha. Inaan ku furaa rabaa markuu i dhaha, waxaan dhahay: "Okay, waa ifure, muxumaa idhi ifure, markhaatiyaa u baahanaa," dhaha. Haddaa inaa ifurta rabto, markhaati baa u baahanaa, waayo beri naagta markii la furayaa dhahay markhaatiyaa loo baahan yahay. Nintaan carabta ay kula degana distaaga tasoo tici baa yidhi, hurdada tasoo tici, ninka ajnabiga ah ee qolka kuu dhegan degan, ee qolka kuu dhegan jiifo, tasoo tici baa yidhi hurdada, kadibna hortiisa igu fur. Saasaan ku dhaha. Ama walaaltay ii wac baa yidhi, dad ama hooyaday ii wac ama walaaltay wac, walaaltii shalay igu taameerinaya wac ama hooyaday ii wacaan dhaha, oo hortooda igu fur. Walaaltay uu wacay ninkii, walaaltay buu wacay. Walaaltay wuu qaba waayey taleefonka, anna waa waca walaaltay, wuu iga qaba waayey. Bas kadib ninkii martaa saas oo walaaltay wacyo ka qaba waayey inuu igu furo rabiyo, walaaltay u markhaatiyeeyo, walaaltay taleefonka uu qaba waaye. Anigana walaaltay waa waca, wuu iga qaba waaye. Amooraa wacna, wuu naga qaba waaye amoora asagana. Kadib ninti buuq waa igu qayliyey: "Kaale xad yahey, gurigeyga iga bax, walaaltaa taleefta waa qaban laayahee. Haa, qof aan kuu furo oo kuu markhaatiyeey ma haysto, bitaas walaaltaa kula dhashta taleefta waa qaban laayahay. Kaale xad yahay, gurigeyga iga bax, haddii tale boolisaa kuu soo wacaa, gurigeyga iga bax," way dhaha. Sidaasoo iila hadlay. Kadib hooyadee baa martii dambe taleefonka iga qabatay. Hooyadee waxaan ku dhaha: "Hooyoy, ninkii waa ku furaabo idhoobaa, anoo waxba ka hadlaynin, saasoo jeclaystay." Hooyo waxaan ku dhaha marka maxaa la dhahay, maxaa weydii baan ku yiri, waa ku furaa inuu idhaha i furo. Hooyaday saas ma jirtaa bay tiri. Haa oo dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay oo saasoo dhaha waa dhahay, laakiin ayadaa i dhibtay. Kadibna hooyaday waxaan ku dhaha: "Hooyo, ani ninkaa waa idil rabiyaa, gurigayga iga bax buu ileeyahay. Walaaltay, walaaltaa baan kuu furi rabay, walaaltaana taleefonka ma qabanayo. Intoo walaaltaa taleefonka qabanayo, guriga qolta ilama joodaysid." Soomaali Maxamed ee rafaadtaasaa qabaa. Kadibna ani bastaa iska soo raacay. Walaaltay iyo nintiina waa i furi waayey, gurigina waa iga soo saartay. Waa taasaa dhartii, alaabteedii waa taasaa, boorsadeedii waa taas, boorsadeedii talawaatan meel aada ma haysto. Maxaa la dhahay, maanta waxaa is dhahay nintaas istala joog, nintan isaan oo ii yeelo ii xumeeyey. Maxaa la dhahay, walaaltina nintii madaxeyga waa iiga qaadi waaye. Martii dambe nintii buu iga tegiyey, martuu basta i saaran nintii waa iga tegiyey, mana i furin, gurigiina waa iga soo saartay. Kadibna walaalkii baa isoo wacay. Walaaltii martuu isoo wacay oo si bareefad ii soo wacay, waxaan ku dhaha: "Walaalow, adi macaanow, maxaa saas ii yeelay? Walaaltay aa tahay, waa ila dhalatay, maxaa saa ii yeelay?" baan ku dhaha. Nintii guriga oo iga saaraan ku dhahee, jidaan taaganaan ku yidhi, ninta maxaa u dhihi weydaa iri, gabadha ii fur. Gabadhii shala daruufay kuu raacday, wax la'aan bay kuu mehersatay, gurigaaday kuula joogta bilaash, anaa kuu meheriyey. Maanta gabadhii haddaa nacdo madaxeeda sii, maxaa u dhihi weysaa iri? Ila guriga oo iga saaree kuleeda, maxaa u dhihi weysaa iri? Maxaa u dhahaa oo idhah walaaltii? Walaaltii saas ma dhahayuu yidhi. Midda kale wuxuu yidhi: "Maalin walba adi nin maa ii teensanay, maalin walba nin intaa ii teestay uu meher ii dhahdo, ma haddana i leedahay nintii waa ifuroobaa iga furmaa i leedahay." Saas walaaltii saas i dhahaya. Markaasaa intaan qoslaan tuuri: "Aboo, maxaa saas iila hadlaya?" baa dhahay. Maanta sharaftuuma ahana iri, adoo ila dhalata haddaa aniga ma dheheen ninta haddaa iga furku dhahaa iri, ninta asagaa isku tee bedelay, asaa gurigiisa iga saarte. Shalana markaa igu meher ku dhahaya, aniga asa ninta waa isku wanaagsaneynaa iri, waa isku wanaagsaneen, laakiin maanta markuu gurigiisa iga soo saaranayo oo iga baxi leeyahay, iga fur, saasaa kuu dhahaa dhah.
Qofta hadduu isbedelo ebel waa la istafurayaa iri. Marta ay leedahay iri, maalin walba ninaa ii teestaa haddana waa iga fura ay dhahdaa, igu dara ay dhahdaa, haddana iga fura ay dhahdaa. Marta ay leedahay iri, naagaha qaar waxay sameeyaan baa iri, walaalkood ninta maba u deysadaanba, ayatoo uurra leeba la arkaa iri. Naagaha qaar, dumarka qaar baa iri, ayatoo xaamilaha oo uur leh oo nintii qudbasiro ku meersato uur leh gabadhii basaaba la arkaa baa dhah. Laakiin ani si sharaf leh baa inta kuu soo wacaan ku dhahaa baa iri, "Aboobow, nintaan isii." Taasuna ma xumaa iri. Hadduu ninkii aan isfahmi weynana, si sharaf leh inta kuu soo waco aan ku dhahaa baa iri, "Aboobow, ninkii waa ifuraa, waa ku furaa uu leehe, iga fur." Intaasaa culays maa u arkoosaa baa iri. Ilaa ani moogtahay jidkaas haddaa inta ka meersada anoo uur lahay arki leedahay kaaga darnaa leede. Kadib walaaltii markii dambe wuxuu igu yiri, "Waa i ceebaysay, waa i ceebaysay." Walaaltii ay dhahaya reefad oo igula hadlaayay bastaa saarnaa. Nintina dee gurigiisa u noqday. Nintii martaa basta fuulay gurigiisa u noqday oo i furi waaye. Gurigina waa iga soo saartay oo xoog buu iga soo saaray, boorsadeedu banaanta iigu soo laaday, nintii i qaba waaye. Walaaltana wuxuu igu yiri, "Naftaa ii keenta, maalin walba nin iga fura ay leedahay iyo nin igu dar. Ninta martaa kuu dara ma dhaqanaysa, haddana iga fura ay leedahay, maskaxda iga wareerisay." Maxaa la dhahaye, hadda kadib haba ishaaganba, walaaltaana ma ihi. Walaaltii asaas i dhahaa. Ah, walaaltii baa saas i dhahaaya. Nintina ifur waa ifur waa ku furaa way dhahay, aan ku balannay. Walaalta martaa u wacana, naagta gabadhi waa furo ma dhihin. Walaaltiina martaa ninta u dhiibo, ninta igama furin. Oo walaaltii aan dhibkayga u sheegtaan kuna ani boorsadeeda jidtee taalaa, inuu nintaan i furaa rabaa, iga fur. Marka ani maxaa sameeyaa? Soomaaliya waa dhibtooda, dhibaatadaas ay u dhacday. Walaaltii aabahay dhalan wuxuu igu dhahay, "Ha i sheeganin, ani adeeta kadib isma sheegano." Aniga live soo fadhiisaa, walaaltaa saas i dhaha, walaaltii baa saas i dhaha. Wuxuu igu yiri, live soo fadhiisanayaa, inaa reerkayga iyo aabahay inuu ku dhalan anaa taa saaray. Waa soo fadhiisa.